Uu dhowaan daabacay wargeyska The Economist oo saadaaliyey suurtagalnimada in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay ku dhacdo gacanta kooxda Al-Shabaab ayaa dhalisay falcelinno xooggan oo ka imaanaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed, saraakiil amni hore iyo musharaxiin madaxweyne. Dhaleecayntaas ayaa loo dhigay in muuqaalku xambaarsanaa buunbuunin khatar ah iyo in la iska indhasaabay horumarka dhabta ah ee laga sameeyey amniga dalka. Warbixinta ayaa tibaxday inay jirto waxa loogu yeeray cabsi isa soo taraysa oo la xiriirta in Muqdisho laga saari karo dowladda, iyada oo lagu xusay hoos u dhac ku yimid howlgalladii milatari, khilaafaadka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyo bixitaanka ciidamada ATMIS. Si kastaba ha ahaatee, dad badan oo Soomaali ah, gaar ahaan waayo aragga la tacaamulidda arrimaha amniga iyo dowlad dhiska, ayaa warbixintaas ku tilmaamay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Sareeye Guuto Axmed Cabdulaahi Sheekh oo horey u ahaa taliyaha ciidanka gaarka ah ee Danab iyo taliye amni ee xukuumadda Soomaaliya sannadihii 2015, 2016 oo ay warbixinta soo xigatay ayaa si adag uga jawaabay. Isaga oo qoraal ku daabacay bartiisa X ayuu ku sheegay in wargeyska The Economist uu si khaldan u sawiray xaaladda Muqdisho. "Waxaan si qayaxan u diidanahay sida khaldan ee wargeysku u sawiray Muqdisho, taasoo ay u soo bandhigeen in ay si run ah ugu ekaato. Waxa muuqato in si ula kaca loo dayacay in la soo darso aragtidii ku saabsanayd xaaladda Muqdisho, sababtoo ah ma laha ma waafaqsanayn mowqifka ay rabaan in bulshada u gudbiyaan." Wuxuu sidoo kale xusay in warbixinta laga saaray falanqayn uu siiyey wargeyska, taasoo uu ku muujiyey in suurtagalnimada ay Al-Shabaab ku qabsan karaan Muqdisho aysan ahayn amni la saadaalin karo ama la taaban karo. "Muqdisho waa meel si gaar ah loo ilaaliyo, waxaana diyaar u ah qorshayaal adag oo meesha ka saaraya suurtagalnimada in magaalada ay si fudud ugu dhacdo gacanta cadowga. Muqdisho oo ah caasimadda qaranka iyo magaalada ummadda Soomaaliyeed laguma ciyaari karo si fursad raadis ah," ayuu yidhi. Dhinaca kale, siyaasiga Cali Xaaji Warsame oo soo noqday wasiirkii hore ee waxbarashada Puntland iyo musharax madaxweyne ayaa si toos ah u dhaleeceeyey warbixinta, isaga oo ku sheegay inay ahayd falanqayn liidata oo ka fog xaqiiqda. "Qofna ma dhaleecayn karo khatarta ay Al-Shabaab iyo taageerayaashooda ku hayaan Soomaaliya, laakiin aniga oo muddo 13 sannadood ah si dhow ula socday xaaladda dalka, waxaan aaminsanahay inay tahay khalad weyn in la saadaaliyo in Muqdisho ay ku dhici doonto gacanta Al-Shabaab. Arrintaas suurtagal ma ahan. Waxaan diyaar u ahay inaan damaanad ka bixiyo taas. Wargeysku wuxuu heli lahaa falanqayn ka wanaagsan waxa ay tabiyeen," ayuu yidhi Cali Xaaji. Wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in saxaafadda caalamiga ah looga baahan yahay in ay door ka qaadato dhiirigelinta nabadda iyo horumarka halkii ay ku xoojin lahayd aragtida niyad jabka. Dhaleecayntan baahsan ayaa caddaynaysa in warbixinta wargeyskan ay noqotay mid si weyn looga doodayo gudaha Soomaaliya. Dadka arrimahan ka hadla ayaa u arkaa in lagu liiday in lagu muujiyo guulaha laga gaaray dagaalka lagula jiro kooxaha hubaysan, waxa ayna ku baaqayaan in warbaahinta caalamiga ah ay mas'uuliyad iska saarto sida ay ugu warramayso arrimaha ku saabsan qarannimada iyo amniga Soomaaliya. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.